Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dalka Australia oo maanta doortay ra-iisul wasaare cusub. Haddaba Soomaalida Australia siday uga qayb galeen doorashada guud ee maanta dalkaasi ka dhacday? Ruushka oo maanta joojiyey gaaska dabiiciga ee uu siin jiray Finland kadib markii uu dalkaasi diiday inuu gaaska Ruushka uga iibsado lacagta rubiga ee Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dadka Australia ayaa maanta ka qayb galay doorashada guud ee waddankaasi ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ayaana doorashada lagaga guulaystay. Ra-iisul wasaare cusub waxaa waddankaasi ka noqon doona hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Anthony Albanese. Soomaalida ku dhaqan waddanka Australia ayaana doorashadaasi si weyn uga qayb gashay. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Saaka aroortii ayaa loo dareeray doorashada dalkan Australia. Soomaalidu sanadkan si weyn ayay uga qayb qaateen doorashadan. Saare Mustafa ayaa u tartamaysay kursiga Baarlamaanka Federaalka.
Saaka doorashada dadkii asxaabteeda ah waa soo baxeen, dadkii waa codaynayaan. Waxaa ahay qofka keliya oo Soomaali ah oo tartankan federaalka ka qayb galay oo asalkiisa kasoo jeeda Soomaali. Marka waxaan isku dayayaa in maxay ahayto ay Soomaalida iyo dadka yaqaanaba ay codeeyeen. Waxaana rajaynayaa natiijo oo ku guuleysay ayaan rajaynayaa.
Inkastoo xaafadda laga soo doorto Sahra Soomaali badan ay degan tahay, haddana waxaa jiray Soomaali oo si volunteer ah ula shaqaynayay Sahro sidii ay ku soo bixi lahayd.
Aniga Farxi Maxamed Sheekh Ismaan leedaho. Maanta meeshaan waxaa qawga u taaganahay inaan Sahra u codeeyo, Sahra inaan volunteer u ahay. Maasha Allah, gabar Soomaaliyeed meesha noo soo istaagtay, waa inaan wada kacnaa.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Salebaan. Waxaan u codaynayaa runtii Sahra, waan siinayaa codkayga. Ugu horreysay ee soo taagta baarlamaanka, marka waxa weeye yaan loo kala hadhin.
Laakiin nasiib darro kuma aysan guulaysan oo waxaa dib loo soo doortay gabadhii ku fadhiday kursigaasi oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku kala biireen xisbiyada kala duwan ee dalkan ka jira, inkastoo markii hore ay ku xirnaayeen xisbiga shaqaalaha.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Anwar Cabdi Caydiid, waxaan u sheegayaa dhammaan Soomaalida Australia deggan in ay ku jiraan xisbiyada oo dhan. Annaga shalay xisbi kala ahayn, maanta waa kana Liberal Party, xisbiga talada hayo. Ku soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaynaa dhammaan Soomaalida, gaar ahaan Heidelberg West.
Saaka waa ay dhiibtay codkaygii. Kolley qofka waxaa looga baahan yahay, waa xaqa uu leeyahay qofku inuu codeeyo, codkiisa dhiibto. Codkaaga wax weyn buu bedelaya.
Goordhow ayaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii guud ee ka dhacday waddankan Australia, waxaana ra-iisul wasaare loo doortay hogaamiyihii mucaaradka ee xisbiga Laybarka ama shaqaalaha. Waxaana ay dadku ay caawa ay aad u filayeen in xisbiga shaqaalaha ee Laybarka uu ka guulaysan doono xisbiga talada hayay ee Liberaalka. Haddaba Soomaalida waxa ay ka mid yihiin dadka sidaadka u taageera xisbiga caawa guulaystay ee Laybarka, waxaana ay la wadaagayaan VOA-da dareenkooda.
Anigoo Qatra Maxamed ah oo maasha Allah aad baan uga faraxsanahay inaa xisbiga Labourka ay caawa guulaysteen, maasha Allah, maxaa yeelay Soomaalida dhammaadna ay aad u taageeraan, sababtoo ah waxaa dadka soo galootiga iyo aad iyo aad uga fiican yihiin. Maasha Allah, waxaan leenahay guul.
Haddaba maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay caawa?
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Australia ee caawa la doortay waxaa laga filan karaa inuu isbeddel wax ku oola keeno, gaar ahaan dadka soo galootiga ah sida ay Soomaalida ka mid yihiin. Maxaa yeelay waxaa jirto macnaha xisbigan la yidhahdo Laybarka waa xisbi dadka reer tabareedka ah oo caawiyo ama dadka muruqmaalka ah. Marka waxaa la rajaynayaa inuu waxyaabo badan ka bedeli doono haddii Ilaah yidhahdo markay xilka la wareegaan. Waxyaabaha laga filan karo waxaa ka mid a in maaragta dadka qaxootiga ah, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo meeshaan jooga oo aan sharciyo lahayn oo ilaa haddana maarkinoo sharcigooda la xanibay ama macnaha weli aan sharci sax la siin. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas oo dhan inay isbedelaan.
3da sano ee soo socota dalkan waxaa xukumi doona xisbiga shaqaalaha ee Leybarka. Doorashada Australiyana saddexdii sanaba mar ayaa la qabtaa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Shirkadda tamarta Gazprom ee waddanka Ruushka ayaa Sabtida maanta waxa ay joojisay gaaska dabiiciga ay siin jirtay waddanka Finland, maadaama dalkaasi uu diiday in lacagta ruubiga ee Ruushka uu ku iibsado gaaska Ruushka. Ruushka ayaa markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii bishii February waxa uu weydiistay dalalka aan saaxiibada la ahayn ee gaaska ka hela, oo ay ku jiraan kuwa xubnaha ka ah Midowda Yurub, inay gaaska kaga iibsadaan lacagta Ruushka. Gazprom ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay inay gaas siiso Finland, oo shirkadda tamarta ee dowladda Gasum aysan ilaa iyo shalay gaaska ku iibsan lacagta ruubiga ee Ruushka. Laga bilaabo 1-dii Abril, lacagaha lagu iibsado gaaska waxay ahayd in lagu bixiyo rubi, taasi oo macaamiishana lagu wargeliyey, ayay tiri shirkadda Gazprom. Gazprom ayaa sheegtay in ay sanadkii 2021-kii Finland ay siisay 1.5 bilyan cubic mitir oo gaaska dabiiciga, kaasi oo ka dhigan saddex meelood oo laba meel isticmaalka gaaska dalkaasi. Laakiin isticmaalka gaaska dabiiciga ayaa qiyaastii 8% ka ah tamarta laga isticmaalo Finland. Waddanka Finland ayaa sheegay in ilo kale ay ka heli doonaan gaaska ka dhiman, gaar ahaan dhuunta Balticconnector ee isku xirta Finland iyo Estonia. Joojinta shixnadaha gaaska ee Sabtida maanta ayaa daba socota go'aan kan lamida oo Moscow bishii hore ay uga joojisay gaaskii ay siin jirtay dalalka Poland iyo Bulgaria. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in guulu waddankiisa ka gaaro dagaalka uu kula jiro Ruushka ay ugu dambeyntii ku imaan karto heshiis diblomaasiyadeed. Guushu way adkaan doontaa, dhiig badan ayaana ku quban doona dagaalka socda, laakiin dhammaadka waxa uu noqon doonaa xal diblomaasiyadeed. Waxaa jira waxyaabo aan dhammaanayn iyadoo aan layshor fadhiisan oo aan laga wada hadlin, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski oo la hadlayay telefishinka dowladda ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu isku dayayo inuu ka soo kabto dhaawaca ka soo gaaray askartii isku dhiibtay Ruushka kadib toddobaadyo ay askartaasi hareereysnaayeen oo ay Ruushka kula dagaalamayeen warshadda birta samaysa ee Azovstal ee ku taalla magaalada dekadda leh ee Mariupol. Jenaraal caan ah oo ka tirsanaa dowladda Etoobiya oo dhaliili jiray xukuumadda Abiy Axmed ayaa Jimcihii shalay ka soo muuqday maxkamad kadib markii toddobaadkan xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegtay xaaskiisu. Jenaraalka ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ee qowmiyadda Amxaarada. Sarreeye guuto Tafara Mamo ayaa ahaa taliyaha ciidanka Amxaarada ilaa iyo bishii Febraayo, markaasi oo xilka laga xayuubiyey iyadoo aan la sheegin sababta. Ciidamada Amxaarada ayaa taageeraya ciidamada federaalka ee Abiy Axmed, kuwaasi oo ka soo horjeeday xoogagii kacdoonka waday ee waqooyiga Tigray markii uu dagaalku ka qarxay halkaasi sanadkii 2020-kii. Tafara ayaa waraysi uu siiyey TV-ga waxa uu ku naqdiyey istaraatiijiyadda Abiy Axmed ee ka dhanka kooxda TPLF, isagoo sidoo kale ku eedeeyey xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in lagu dhiirigeliyey lacag. Menena Hayle oo ah xaaska Tafara ayaa waxay sheegtay in lagu hayay xabsiga muddo 10 maalmooda. Booliisku waxay sheegeen, bay tidhi, inay tuhunsan yihiin inuu ka shaqaynayo inuu si xooga u burburiyo nidaamka dastuuriga. Hadalkan ayayna u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Tafara ayaa lagu xiray caasimadda Etoobiya Addis Ababa Isniintii, sida ay xaaskiisu sheegtay. Dhinaca kale, shan wariye oo ka tirsan warbaahinta Ashara ee laga leeyahay gudaha waddankaasi ayaa sidoo kale la xiray Khamiistii, sida uu saaxiibkood u sheegay isla wakaaladda wararka ee Reuters. Saraakiisha Amxaarada, militariga iyo booliiska ayaan wax hadala ka bixin arrimahan. Ugu dambeyntiina, dumar wariyaala oo ka shaqeeya telefishinada ugu caansan waddanka Afghanistan ayaa maanta oo Sabti ah telefishinada ka soo muuqday iyagoo aan wejigooda daboolin. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii Taalibaan ay ku amartay haweenku inay wejiyadooda daboolaan, gaar ahaana hablaha telefishinada ka hadla.
Tan iyo markay dib ugu soo laabteen xukunka sanadkii hore, Taalibaan waxay ku soo rogeen xayiraado badan bulshada rayidka. Qaar badan oo ka mida waxay diiradda saareen sidii ay u xakamayn lahaayeen xuquuqda haweenka iyo gabdhaha. Horaantii bishan, hogaamiyaha ugu sarreeya Afghanistan, Hibatullah Akhundzada, ayaa soo saaray amar ah in haweenku ay si buuxda isu asturaan markay joogaan fagaarayaasha, wejiyadooda ay daboolaan, indha shareerna ay qaataan. Dumarka ka shaqeeya telefishinada ayaa markii hore looga baahnaa oo keliya inay xirtaan xijaab, balse Taalibaan ayaa amartay haweenka TV-gu in ay ugu dambayn maanta wejiyadooda qariyaan. Laakiin TV-yada Tolo News, Shamshad TV iyo One TV dhammaantood waxa ay sii daayeen barnaamijyo toosa oo ay tabinayeen haween ay wejiyadoodu muuqdeen. Haweenkan saaxiibadan ahay waxay ka walaacsan yihiin in haddii ay wejigooda qariyaan, waxa xiga ee loo sheegi doono ay tahay in ay joojiyaan shaqada, ayuu yidhi madaxa wararka Shamshaad TV, Abid Exsaaz. Awaamiirta Taalibaan ee sidan oo kale ayaa sababtay in haween badan oo suxufiyiin ah ay ka tagaan Afghanistan tan iyo markii ay Taalibaan dib ula wareegtay hoggaanka dalkaasi. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha kubadda kolayga ee waddanka Maraykanka oo meel xiiso badan maraya ayaa dhinaca galbeedka laba kooxood oo isugu soo baxday, waa Golden State iyo Dallas Mavericks. Habeenkii xalay ah waxaa dhex maray kulankii labaad oo xiisihiisa lahaa. Kulankan ayaa markii labaad ka dhacay guriga Golden State Warriors. Ciyaartan oo qeybtii hore ay wacdaro garoonka la soo gashay kooxda Dallas Mavericks, islamarkaasina dhibco badan ay ku hogaamisay, ayaa markii dambe laga daba yimid lana dhaafay, waxaana guushu ay ku raacday kooxda Golden State Warriors 126, halka kooxda Dallasna ay la timid 117. Guusha kooxda Dallas Mavericks, aan idhaahdee guusha kooxda Golden State Warriors, ayaa waxaa loo aaneynayaa qaar ka mida xidigahooda uu ugu cadcad yahay xidiga la yidhaahdo Looney. Xidigan oo inta badan aan lagaga baranin inuu dhibco badan dhaliyo ayaa markii kooxdiisu soo noqonaysay u suuro geliyay dhibcihii ugu badnaa kooxdiisu inay dhaliso. 21 dhibcood ayuu kooxdiisa u dhaliyay, iyadoo kooxda Golden State Warriors oo lagu yaqaana inay inta badan saddexley tuurto ee habeenkii xalay ahaa la timid oo keli ah in ay mar kasta laba dhibcood dhaliso. Taasina waxay tahay baa leeyahay sababta u suuro gelisay inay iska iloobeen saddexleydii ay caanka ku ahaayeen oo labadooda dhibcood markiiba ay iimaansadeen. Sidaasi waxa ay labadii lugood ee gurigeeda lagu ciyaaray Golden State Warriors ku hogaaminaysaa tartankan 2-0. Waxaa laba kulan oo soo socda lagu ciyaari doonaa guriga Dallas Mavericks, halkaasi oo haddii Golden State labadaba ay badiso ay ciyaarta kama dambaysta NBA da usoo bixi doonto. Laakiin haddii Dallas Mavericks kulamada ay gurigeeda ku guulaysato, waxa uu noqon doonaa kulanka labada kooxood u dhexeeya mid aada u dheeraada oo ilaa iyo toddoba kulan ama lix la isla tegi doono. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade oo idileh sidaa iyo nooli kulanta.